Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga ah aad socota hawshu. Raqan ku sugannahay ma aha Hargeysa, sidoo kale haddana ma aha Laaski ama Laascaanood. Waxaan weli joognaa oon ku sugannahay oon dhex xayaadaynaa boqorkii garaadada. Sababta garaadada boqorkan lama halkan lama yaado hoyii garaadada soomaa garaad hebel, garaad hebel. Alla garaadkii waa soo dhaafay. Sool bay ku dhex meelaysa biyihii Sool baan aad u cabay moota aad u badsada. Haa, halka halkii boqortooyada, halkii garaadada waan soo dhaafnay, halkii suldaamadaydana mar horaan ka yimi. Inta horta wada barakaysayn, maasha Allah. Garow baan joognaa. Waxaa ila halkan dhinacan iga fadhiya walaalkay Ilka Case. Waa Ilka Case, asxaabta halkan soo yareeg. Waa Ilka Case, ninkan reer Burco maaha, ku qaldin oo reer Sool. Halkaa waxaa jooga Hudhud, ilkaha waa kaasna wiilka casaaday.
Iyo bir baa ka sokaysa.
iyo ilkaha Laakiin bir baa ka sokaysa.
Aad baan u salaamanaa. Sida uu Cawil baadarka dhameeyo tahay, waxaan ku sugnahay waa Garoowe. Maasha Allah, si qurux badan oo lagu soo dhaweeyey.
Jawiga Garowe waan shaqanaa weli.
Waa jawiga jawaarar magaalada raggadka ka shaqeeya.
War balaaya wax jaqde, jawigii baan weli nuugaynaa.
Waa soo dhaansay dhashay weeye. Nuugisha jaqiis ma isla halka.
Halkan waxaa fadhida oo gaadhiga nagu wada oo baylood noo ah walaasheeda qaaliga ah, afar indhoolaha.
Aamina Qaraami.
Afar indhood iyo shan indhood iyo lix indhood intaba Aamina bar hore.
Aamina bari hore.
Aad baa idin salaamayaa asxaabta Cawil Bile. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Dee magacaygii hore la iisii hormariyaa idin leeyahay. Maasha Allah, jawi qurux badan baan qaadanaynaa, magaaladii waa ku dhex sugannahay. Hadda anagu garaadamanayna, boqortooyaa nahay. Magarad laandheeranimaa noogu darmatay.
Garaadadiina meesha way fadhiyaan hoos oo kale.
Kasii fiican.
Garaad muxuu garaad la jooga annaga boqore? Hay hay, waxay leenahay aad baa idin
Meel garaad marayo garaad magaca eeg.
Soo dhaweey asxaabay. Horta mid baa idin sheegaya, iminka Soomaalidu inaan heshiinayn weliga wax ku garanaynaa. Boqorkii garaadkii waa laysku haystaa. Maxaa garaad manina boqor baana, maxaa annagu boqor ku faynaa, garaad baana. Mid walba midka kale u diidaya in lagu sheego. Si kastay haataba anigu intaba ku haystaana waxoodaba. Midda labaad meesha taalla waxa weeye, walaasheen magaca miskiinka maaha, waa Aamina beri horaa la yadaa Qaraami.
Aamina beri
Aamina dad dhammaaday.
Hudud baa hore u sheegay.
Aamina.
Hudud baa hore u sheegay. Hududow, Aamina waxaan u baahan
Aamina aan xasuustaa iyo beri samaadkii.
Ye.
Waa magaca beri samaad wey.
Hadaba waaye, Aamina noo define garee, macnaha noo qeex.
Aamina can be defined some gear lama oran karo, some queen that life in Garowe.
Yes, of course.
Because of madaxa meel ka sareysa la salaxa ma jirto.
Yeah.
Inan ka horeyso dee madaxa la taaban karaa.
Yeah man, yeah man.
What the fuck, thank you.
Thank you, aad baa mahadsantahay adiguna.
Hoose ka raacinaya anaa maqlay.
Wuu caytooya, wuu caytooya asxaabta.
Awal baan u jeeday.
Maasha Allah, ini Hudhud maaragta xoogaa dhexda ka raacinaya anaa arkaya. Ingiriish ma ahayn wixiisu, Carabina ma ahayn, Soomaalina ma ahayn. Waxaan leenahay asxaabta walaalahay aad bay mahadsan.
Ingiriis ay kula soo qabso.
Asxaabta qaaliga horta asxaabta qaaliga waxaan sheegayaa
Horta luuqadda Ingiriiska ahayd Hudhud wuu ku qadiyey.
Waar macalinka baray baan aqoon.
Soo maaha?
Iidla yaraa baray.
Macalinka.
U sheeg.
How are you? Really, how are you? How are you? Salama dhaho. How are you? How are you? I'm justifying what are you doing? Kow macalin Afrikaan oo baqbaqda Ingiriis ay dhigi jiraan.
Waayahay, muuqaalka waxaa noo duubaya walaalkeen Nuuriye.
Nuuriya waa barka hagaajin.
Nuuriye.
Janaalkiisa waa bartan aad ka arkaysaan, halkaas shaashada soo dhigaya.
Magaca miskiina Nuuriya baa la guuray dee lightkan iyo
Muuqaalkana siduu u nuureed ka garaysaan.
Wuxuu duubaa nuur ifaya weeye. Ninkaa wax ka qabasho male. Waxaa la yidhahdaa aamusane, waxaa la dhahaa hadlaya, waxaa la dhahaa wax walba. Waa ninka keliya oo boqortooyada garaadada no boqortooyada anagu wareegaysa. Maxaan samaynaa? Garaadada ninka keliya oo aan ka wadana weeyaan.
Dalkii dibadda waxba lagaga qaban kari waaye.
Marka muuqaalka waxaa ka hadlaya ya.
Dhakhaatiirta Hindida, kuwa Maraykanka, kuwa Indonesia, fil caalamiin dhammaan waa la soo wadeeriyey. Waxba lagama qaban karaa leeyahay. Dunya wal aakhira, astaghfirullah al aakhira.
Adigu wax xanuunsanaya wuu qarisay. Ma dareemayo, uu qoslayaa.
Muuqaalka waxaa duubaya nin waxaan ku yidhi garaadadiya. Muuqaalka waxaa sidoo kale turjumaya oo waxaan ku isku labarogaya boqorradii. Muuqaalka waxaa edit garay doona nin caaqiladiya oo suldaana. Macnaha waa laygu caano shubi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jiif caqilkii dawla.
Jiif caaqil baan u daynayaa laakiin.
Maanta jiif caqil weliga jiif ma noqon.
Weligaa jiifto, weligaa.
Maadaama baranka badanka jiifo.
Waxaan leenahay asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu hadda ku dhex sugannahay magaaladii Laami maamul joognaa.
Wariya soo dhawa marka.
Nin weyn baa
Oo uga sii baxaynaa xagga iyo
Magaaladan waxa kaliya hadda ku dhex sugannahay waa ka baxaynaa insha Allah. Markaan ka baxnana meeshaanu tagno waad nala socon doontaan.
Ina mariya, ina mariya.
Hududow, hududow, wallahi aan la ismarinayn baan ku yidhi. Horta walaalkeen baa ahaa su'aal qabay oo su'aasha uga jawaab.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Garowe intaynu dhex joognay, adigoo xagga ka hadlaya, waxa keliya ee kaa yaabiyey aad ka xasuusato noo sheeg.
Meesha madiga wanjiraysan. Garow waxay caan ku tahay shaxaadka, shaxaadka.
War magaalada ka tuxsho war.
Aad wax sheegaya saas waa lagu tabanaya loo dhiibo.
Xadaaradda markaa miyaa macda meesha xadaar?
Su-aasha qabanaygeersi.
Hud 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 su tii usoo dhawaataba islaa xoogaa bay kaa baryaysaa, usii durka isku cayayuubayo meesi siiro. War waxba lagaama baryay, nin weyna waxba hayn baa tahay oo maraniyo cidna wax kaaga baryayna, dadku iskaga kaa soo agdhawaanaya inta waa kaa.
Anaa aqaanay.
Boqoradii waa xanaaqday, anuu gabdabay.
Mariya, wallahi inaan yeelayn irabtaa qura nugu jirto, inantaa inaad ku xarooto kaama yeelayno, waanu ku cambaaranayna. Haddaba ballaas Caanood maxaad ka tiriyadana?
Laascaan maxaa?
Laascaanadii qaab iyo balaayaa la jiidanaya, wada sheekhiya iska dhigay, laakiin quluubta
Alla qulubta yaa dad baayacday.
Ya.
Waana fahmi.
Mayde waayo qof niqaab xidho kooranaya caalamka lama arag, waa sababtaana qulubta laga qubsagiya, laakiin majority maaha.
Laakiin Runta ka hadal, Garowe sababta shaxaadka ula aaday maxay tahay? Markii maxaad aragtay, maxaad dareentay? Runta ka hadal.
Sababtaan kuu sheegaya, waxaan dareemaa kuu sheegaya.
Diraac baa ku wareegay.
Ama ma dareema.
Ima wareerin. Waxa weeye horta magaalada madax baa ku nool, boqortooyaa ku nool, dad waxa weeyaan inta badan dad xukuumada baa ku nool. Dadkii meesha markaa ku noolaa waxay la qabsay wasiiru shaxaadayeen, xildhibaano shaxaadayeen ayay la qabsadeenoo.
Hay, adu maxaad aragtay? Yaa ku shaxaaday?
Markaasaa kale ciyaal bay igu bilaabay. Ciyaal baa igu dareemay, igu bilaabay.
Idideg.
Saan dareemay in meesha xukuumadda la bartay ciyaal.
Eeg, soo had, soo had, nafahano.
Muuqaalka intaa ka jiray bilaahi ninka waleyniyo.
Laga jari maayo, waa views.
Soo lagugu arag gabar.
Korsoofuul.
Kor soo fulbal ugu.
Wallahi horta dawdow nin faniyaa tahay, laakiin reer Garow waxa la nimdhaa nagu qaata.
Cawilow,
Wax uu intaa u leeyahay waa kaftan iyo hadal iga hadlanay wey.
Garowe inta tagtay maxaa kaa yaabay? Ka soo qaaday, Cawilow.
Horta Garow waxyaabaha horta iga yaabiyey.
Waxaa iga yaabiyey dukaan yaro dayacan, misaaniga su'aasha, dukaan dayacan ama meherad dayacan waa magaalo sida boqortooyada oo dhisan. Waxaa loo garay magaca boqortooyada siteen buul yar ama cariish aqal Soomaali waa ku arki waayey, xataa laa waa raadinayaa
Soo tusna qad.
Markaa beledkii boqorada inay tahay waa sax. May waa hudheeladii weeye, hudheelada waa sadaqada loo geeyey.
War Garowe wallahi waa boqortooy sida caalam, sida qurbaha u dhisan.
Haa wallahi billah, maasha Allah, laakiinse dhibaatada anigu Waxyaabaha iga yaabiya waxa weeye, mataqaanaa, waa meesha keliya taanad kala gelinay faqiirkeeda iyo taajirkeeda.
Kulushay way barafka ka daa.
Sababtoo ah waxaan leeyahay waa kaa Wuduuday maalin hore Wuduud keenay. Wuduud waa de madaxweyne weli waa la dhaarinu, waa la doortay, dhaartii ubaa hadlay. Huduud wuxuu yidhi Garowe waa in lagu soo celiyaa dadka danyartaa buulalaya dhistaan. Maanta haddaan saada $100 bixi buu yidhi, waa facal moogtay ninkani. Haa, Huduud war yaa siiyaa ma ninka gurigaa ku jira hadduu qalbiga. Markaa waa meesha keliyaata ee niyadda laysku wada kaawadeeyaan la kala garanay. Markaa waxaan oran lahaa maasha Allah, Allaha barakeeyo Soomaaliduna meel kastoo joogto. Waxaan leenahay noolaada. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doona, waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.